Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniinta kama dhigtaan, alkaafiriina, gaalada ma ka yeeshaan, awliyaaa, kuwo saaxiib ama wadaay ah ma ka dhigtaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadoodii. Qof mu'min ah mu'minka kale sokadiisii gaal ma ka jeclaysanayo, lianna mu'minka waxaa lagu gartaa walaalkiis mu'minka wuu jecel yahayo, xaalad walbana ma ka maarmo. Haddaba qof haddii aragtid muslim ah, qofka walaalkiis muslim aan jecel, qofkaas waxaa ogaata qof imaamkiis taam, iimaankiisa dhammaystiran inuu yahay. Ilaahay aayadan wuxuu ku leeyahay: haddaba qofkii qof mu'min ah oo gaal jeclaysta, mu'miniinta sokadoodana ka jeclaysta, yani ma jeclaystaan, ma ka yeeshaan uu dhahaya. Waman, haddaba qofkii, yafcal, suubiya arrinkaasi, daalika, falaysa min Allaahi, alle xaggiis wax ma uusan u sugnaanin, fii shayin, yacni qofkaasi, yani qofka waxaas u subi waa wax loo qabanayo ayuu noqon doonaa, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsootaan oo aad ka baqdaan, minhum, gaalada, tuqaatan, cabsi, yacni ay yihiin gaaladaasi kuwo idinka awood badanoo aad u kaadinaysaan ilaa idinka aad ka xogeysataan, marka dambena aad dardartaan. Haddaba waxaad ogaataan maanta waxaa mucjiso ah Sacuudi oo waddan muslim ah oo muslimiinta maanta meel oo indhaha dhan ay ku wada taagan ay tahay, tusaale ahaan weeyaane, waxaa waardiyeyo America. Maanta waxaa kaga filneed muslimiinta inay waardiyaan, laakiin waxaa yaab ah aakhir zamaanka in lagu jiro ah qof mu'min ah oo muslim ah gaal ka baqaayo, halahan sanana ka baqaayo, oo walaalihiis muslimiintan u qeyl aaminsanayno, hadduu muslim u tagana muslimka soo tarxiilayo, qofka kale gaalka kasoo dhaweysanayo. Waa mucjizo, waa meesha Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa kusoo dejiyey. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: wayuxadirukum Allahu, alla wuxuu idinka digaa, nafsahu, nafsadiisa ayuu idinkaga digaa, oo Ilaahay inaad ka cabsootaano, dulmiga aad dhaaftaano, Ilaahay jidkiisa aad ku toosnaataano, cadaaladda aad qaadataano, aad isjeclaataan, aad guul ku qaadataan mar walba. Wailallaahi, alla xaggiisa ayaa almasiiru, meesha loo noqonayo. Yani wax walba khalaa'iq ah oo noolo waxaa ogaataan inay u noqon doonaano allihii untay xaggiisii maalintaasi, maalinta qiyaamaha in lagu xukmin doono. Marka walaalkii muslimkow, aayaddan waxay sheegaysaa qofka walaalka mu'minka ah mu'minka ayuu jeclaanaa. Haddaad aragtid yani qof mu'min ah qof kale jeclaanayo, qofkaas iimaankiisa shaki ayaa ku jiro. Maanta muslimiintu waa ducafo, ducafona ma ahan, ayaga meel cidla isdhigeen, diintooda ay ka dheeraadeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan jeclaysanaynaa mar walba inuu diinteena nagu sugo. Geesinimadii aabayaasheena, awoowayaasheena oo kartidii ay muujiyeen dacwadan diinta islaamkan, dhiiggii u soo daadiyeen, haddaan qori lahayn maanta dulligan iyo ihaanadan ma gali lahayn. Marka walaalihii, waxaan leeyahay diintan yani waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir ay u baahan tahay. Ilahay waxaa weydiisanaynaa inuu na waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.